Alqowl buu Ilaahay leeyahy subxaanahu jala fii culaa. Haddaba ila daawada wejiga shaydaanka ama wejiga Ibliis sida ay dadkani gacmahooda ugu samaynayaan.
The Hebs, asxaabta, waa ka curadkii noo imid. The Hebs, asxaabta, waa ka curadkii noo imid.
Beenay sheegaysiinaal qof wallahi inaanan ka baxaynin.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Waxa uu ku doodayaa Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo Cumraani ayaa ah kuwa shaydaanka diinta uu aaminsan yahay iyaguna aaminsan, laakiin caddeymaha uu soo bandhigay ma yihiin kuwo lagu qanci karo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa sir badan oo kaa qarsoon oo ku saabsan ninkan iyo waxa uu ka hadlayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkan aad soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto, subscribe dheh, gambaleelka furo, like iyo share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtana ha naga ilaabin. Saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada waxaa qabsaday nin leh waxaan hayaa caddeyn ku saabsan in qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee qaarkood fanka ku jira, qaarkood youtubers ah, in ay diinta shaydaanka qaateen. Waxa uu leeyahay aniga waxaan hayaa caddeyn, isaga oo leh Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo Cumraani waxay muujiyaan mar kasta astaamo muujinaya in diintan gaalada ah ama shayaadiinta ay aaminsan yihiin. Waxaana uu leeyahay sababta muuqaaladooda aadka loogu daawado, sababta horumarka ay uga sameynayaan baraha bulshada waa sabab ku saabsan in ay taageerayaan kooxahaasi shayaadiinta. Iyadoo faraha la taagtaagaya ayuu keenay aayado Qur-aanka Kariimkana wuu soo daliishaday. Laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay, sidaan u nahay dhallinyaro Soomaaliyeed, inta badan waxaan la qabsanay dhaqanka reer galbeedka in faraha saan loo taagtaago. Xitaa marka sawir la gelayo, labada qof ama qofkii sawirka gelaya labada farood ayuu taagaa. Marka aad weydiiso, aad dhahdo sababta farta aad u taagayso ama labada farood aad u taagayso maxay tahay, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho xarago ayaan ka wada. Laakiin haddii diimahan dunida ka jira ee beenta ah, ee diinta Islaamka oo rasmi ah marka laga soo tago, waxaa haddii lasii tixraaco ay noqonaysaa calaamad ka mid a calaamadaha diimahan been abuurka ee gaaladu ay samaysteen. Marka ninkan aad iyo aad ayuu muuqaalo uga baahiyey. Samiixa Khaliil waa ay ka soo hadashay, waxay tiri war anigu waxaa shaqo kuma lihi. Haddana waxa uu leeyahay Samiixa Khaliil lacagaha ay ururinaysa ee sadaqada ah kooxahaas ayaa ku shaqo leh. Waxyaabaha la yaabka leh ee Ramadaantan aan aragnay waxaa ka mid ah in laga xishoonayn xitaa waxyaabaha been abuurka ah. Waxaana markhaati kaaga ah in ay bannaanka soo baxeen dad fara badan oo is aflagaadeynaya, dad badan oo dadka ee u samayn jiray samafal, oo dadka wax ka soo ururin jiray, oo dadka abaaraha ay ku habsadeen u gurman jiray, dadka gaajaysan u gurman jiray, dadka kale dhibaatada wajahay u gurman jiray, ayaa la yidhi lacagihii idinka ayaa qarsanaya oo waad xadeen lacagihii. Waxaa marka arrintan loo arkaa inay tahay mid siyaasad weyn ay ka dambeyso. Laakiin ninka hadda leh Samiixa Khaliil iyo Maslax Mideeye iyo Cumraani ayaan caddeyn u hayaa inay aaminsan yihiin diintan shaydaamada, markaan sii eegno cadeymo dheeraada muusan soo bandhigin. Qofka quluubtiis waxa ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa daalacan kara. Wiilashan iyo gabdhahan Soomaaliyeed ee hadda wax uu ka sheegayo, runtii iyaguna way ka muuqataa in dad Islaam ay yihiin, dad Soomaaliyeed ay yihiin. Soomaali 100% waa dad muslimiin ah. Waxaase uu muujinayaa isagu in arrintan uusan u keenin sabab la xiriirta views, laakiin uu doonayo inuu bannaanka soo dhigo dad badan oo Soomaaliyeed oo diinta shaydaanka aaminsan. Waxaa jira, markaan idiin iftiimiyo, dad ka shaqeeya diimahan been abuurka ah ee shaydaamada ay leeyihiin oo ku leh ma rabtaa inaad ganacsi ku taajirto, oo ma rabtaa inaad waxaan waxaan samayso, ma rabtaa dunidoo idilba in adiga ay wax ku weydiistaan Ilaahay ka sukow oo taajir aad noqoto, ma rabtaa inaad heerkaas iyo heerkaas gaarto, sidan iyo sidan iyo sidan noo sameey. Way jiraan dad arrimahaas ka shaqeeya, laakiin dadka Soomaaliyeed waa laga yaabaa qaar inay galeen, laakiin qof hadda ku jira oo baraha bulshada ku jira oo xitaa lagu tuhmo ma jiro. Ninkan waa nin dhallinyaro ah.
Culimo Soomaaliyeed oo waaweyn ayaa jooga, Allah weyn oo waaxid ah, oo diinta yaqaana, oo maanta markii mas'ale laysku qabsado iyaga lala aado. Culimmadii maysan ka soo hadlin. Isaga aqoontan xagguu ka keenay? Waan uga shakisanahay marka qofka uu dhahayase maxay micnaheeda noqon kartaa, iyadoo naftirkeeda malada qaar dembi ayay noqon kartaa. Bal waa kan ila daabo wixii uu ka soo bandhigay oo caddeymo ahaan uu u keenay oo uga hadlayo arrinta Samiixa Khaliil iyo weliba walaalaheen Maslax Mideeye iyo Cumaraani, oo ah laba wiil oo iyaguna youtubers ah. Maslaxna waa naqaanaa, waa nin fanaan ah.
Alqowl buu Ilaahay leeyahy subxaanahu jalla fii culaa. Haddaba ila daawada wejiga shaydaanka ama wejiga Ibliis sida ay dadkani gacmahooda ugu samaynayaan.
The Hebs asxaabta, waa ka curadkii noo imid. The Hebs asxaabta, waa ka curadkii noo imid.
Indhihiina ayaa idin macallin ah. Dadka qaar baa waxay soo dhihi doonaan, anigu halkan uma soo fadhiisan in aan u jawaabo qof youtuber ah ama qof, ma garanaysaa, beriis ku raadinaya waxa dadku isla dhex marmarayaan. No, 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 anigu dadkaas uma jawaabayo, lamana hadlayo, waayo muuqaaladaydii oo lasoo goosgoostay bay iyagu meelaha ka arkeen, xitaa profilekaygii intay yimaadeen.
Gabaraan riboode because of blue tick ay wadataa. Samiixa Khaliil maadaama ay blue tick wadato ee 1.5 million ay hadda xirtay, wayna riboode. See ku keenteen hal qof? Commentiga waa aqriya bilowtu dhammaan, hal qof waa ka waxa la qaylna oo la ciilona wax kale ma aha, waa hal qof. Waan waay dhaho hal gabar seen ii riboode, see u riboode gabar hal qof?
Xabiibti, xabiibti, xabiibti Samiixa, dhegeyso xabiibti, qalbiye ha ooyin horta, ifiiri, fiiri xabiibti, xabiibti, inta waxaas dhehaysa inta ka badan.
Ani naag muu hadlin.
Fiiri, listen to me.
Hal qof oo intuu soo fadhiisano beenay sheegaysiinaal qof maxalo wallahi inaan ka baxaynin.
Listen to me, xabiibti, laba qof ama saddex qof
Soomaalidii seeflabood ayay noqdeen. Beryahan waxaan arkaynay mashaaiikh badan oo dumarkii ku dhegan, oo dhallinyaradii ku dhegan, oo runtii hababka qaar ay u wajahayaan ah habab aan qurux badnayn, oo diinta Islaamka waa nasteexo, ad adeeg iyo aflagaado iyo hanjabaadna ma ah, waan naqaanaa. Samiixa Khaliil maalmihii ugu dambeeyey ka hor bish barakeysan ee Ramadaan, iyada iyo Darisle Cabdi waxaan ku arkeynay iyagoo dhahaya: "War walaalo Soomaaliyeeda gaajaysan, war walaalo Soomaaliyeeda abaar ku habsatay, war walaalo Soomaaliyeeda dhibaatadan haysata wax u qabta, war lacagta soo dira, war halka dollar soo dira, war shanta dollar soo dira, war kunka dollar soo dira," iyagoo dhahaya oo habeen iyo maalin live ku jira waan arkayn anaga, indhaheenay qabanayeen. Marka ma sidaas ayaa ah diinta shaydaanka? Aniga ma garan karo. Maslax Mideeye waa nin fanaan ah, waa nin reer Jabuuti ah. Cumraani waa nin fanaan ah, nin reer Jabuuti ah. Gacmaha sidaas iyo sidaas la dhahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badan way sameeyaan, haddana micnaha lagala jeedo intooda badanba marka xaqiiqda laga hadlayo ma garanayaan. Sidaa oo ay tahay, waxay ahayd in arrintan iyaga uu weydiiyo oo uu yidhaahdo: "Walaalayaalow, maxaad ka wadaan?" Sabab ay u sheegaan ama sabab aysan u sheegin ma garanayn ha yidhaahdaan. Laakiin qofkii haddii seef aad kula boodo, diinta shaydaankaad aaminsan tahay haddaad dhahdo, waa shirki, waa waxa ugu weyn ee dembi ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala laga galo. Dunuubta kale oo dhan Ilaahay waa uu ku cafin karaa, laakiin qofka shirkiga sameeya waa adigoo Ilaah kala samaystay. Ilaahay baan ka magan galnay. Marka runtii seeflaboodnimadan Soomaalida dhibaato xoogan ayay ku haysaa dadkanna, caddeyn rasmi hadda laguma hayo. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadda dadka Soomaaliyeed ay wada arkaan wanaagooda, wixii quluubtooda ku jireen Ilaahay ayaa ogleega. Banaanka inta aan ka aragnay dadkan dad howlahaas shaqo ku lehna ma aha. Adiguna qaybta commentiga fikirkaaga saliimka waad uga dhiiban kartaa oo ay kuu furan tahay. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka inaad soo booqatay, Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaan waxaan idinka mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen.